Qanimadii waa taa, qanimadii de waa taa, qanimadii waa taa, qanimadii waa kaa de, waa kaa. Anaa gacanta ku soo dhigay, gacanta anaa ku soo dhigay. Waa kuwa gawaarida ka yaaceen, waa kuwa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Decemberna waa 15 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamada Somaliland ayaa sheegay inay guud ahaanba guulo waaweyn ka gaadheen dagaalkii maanta ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana ah guud ahaanba wararka soo baxay ay sheegaya inay la wareegeen deegaano ay maanta markaasi ku dagaalameen labada dhinac. Sidoo kale deegaanadii ay kasoo kicitimeen kooxihii weerarka soo qaaday ayaa ciidamada Somaliland ay la wareegeen. Waxaan eegi doonaa khasaaraha ka dhashay guud ahaanba iyo siday ugu suurta gashay in ciidamada Somaliland ay markaasi guud ahaanba ay maanta dagaalkaasi guulo muhiima ka gaadhaan. Maxaabiis ayaa sidoo kale ay qabteen iyo weliba dhimasho iyo dhaawac xoogan ayaa ka dhashay dagaalkaasi ay maanta markaa labada dhinac ku dagaalameen deegaanadaasi. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Ceerigaabo oo sidoo kale ay ku dhumaalaysanayeen kooxo markaa iyagu la sheegay in ay ciidanka Somaliland la dagaalamayeen. Iyaduna waxaa kasoo baxaya warar kala duwan iyo weliba xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Ceerigaabo. Caawa ayaan eegi doonaa ilaa iyo galabta waxyaabihii ugu dambeeyey ee markaasi ka dhacay gobolka Sanaag iyo wadamada Soomaaliya, Eritrea iyo wadanka Masar oo hore xulafo u ahaa ayaa haatan waxaa guud ahaanba ay ku baaqeen shir deg dega markaasi in saddexda dhinac ay yeeshaan, kadib kulankii ka dhacay wadanka Turkiga magaalada Ankara ee heshiiska ay ku gaadheen Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxa ay labada wadan ee Eritrea iyo Masar markaasi ay ku baaqeen in kulan deg dega markaasi ay yeeshaan. Isbahaysigaasi ayaa mustaqbalkiisa loo cabsaday kadib markii ay kulmeen Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba haatan maxay ka wada hadlayaan ayaa la isweydiinayaa, maxayse noqon doontaa xaaladda markaasi Geeska Afrika? Labadan wadan ma rabaan markaasi inay heshiiyaan Etoobiya iyo Soomaaliya, wax danana uguma jirto. Haddaba maxaa la yeeli doonaa ayaa markaasi aan eegi doonaa, xaggeesa lagu shiri doonaa. Waxaa dhinaca kale maanta diyaarad ay lahayd shirkadda Ethiopian Airline ayaa hawada dib looga soo celiyey kadib markii cilad ay ku timid. Waxaana markaasi la tilmaamay in rakaabkii oo bad qaba ay dib ugu soo laabteen garoonka Bole Mikael ee magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya. Shirkadda Ethiopian Airline ayaa ka raaligelisay dadka shacabka ah ee diyaaraddaas saarnaa oo markaa galay muddo khatar markaasi, waxaana ay dib ugu soo laabteen iyagoo nabad qaba garoonkaasi diyaaradaha ee Addis Ababa. Waxaan eegi doonaa cilada ku dhacday diyaaradda iyo sidoo kale guud ahaanba shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline diyaaradaheeda oo muddooyinkii dambe markaasi iyagu ahaa kuwo aad dadku ay usoo aaminayaan, maadaama ay shirkadani margashay shil ballaaran oo dhibaato badan geystay 2019-kii. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka markaasi naga soo gaaraya gobolka Sanaag iyo weliba magaalada Ceerigaabo duleedkeeda. Dagaal xoogan oo maanta ka dhacay ayaa la tilmaamay markaasi inuu haatan uu gabagabo kusii siqayo. Ciidamada Somaliland ayaa waxay soo bandhigeen guulo ballaaran oo ay ka gaadheen dagaalkaasi oo markii hore weerar lagu soo qaaday deegaanada markaasi Dibqarax iyo Masagan iyo deegaano kale ay markaasi ciidamada Somaliland ay la wareegeen maanta. Waxaana guud ahaanba ay sheegeen in jidihii lagu dagaalamay ay haatan gacanta ku hayaan ciidanka militariga ee Somaliland oo maanta markaasi iyagu dagaalkaasi xoogan la galay ciidamadii duulaanka soo qaaday. Ciidamadan duulaanka soo qaaday ayaa waxa uu ahaa markaasi guud ahaanba ujeedkooda ugu weyn inay la wareegaan magaalada Ceerigaabo ama ay ugu yaraan markaasi ay gudaha u galaan, balse taasi ma suurtagelin ayaa la tilmaamay maanta oo gaadiid dagaal iyo maxaabiis iyo markaasi dhimasho iyo dhaawacba waa uu ka dhashay halkaasi. Ciidamada Somalilandna waxay soo bandhigeen gaadiid dagaal oo ay qabteen iyo sidoo kale guud ahaanba markaasi dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis ay ku qabteen markaasi dagaalkaasi maanta dhacay. Ilaa iyo haatan wax wara oo kasoo baxay ma jiro dhanka Khaatumo oo markaasi iyagu ciidamadaasi la tilmaamay in dhankooda ay ka imaadeen. Sidoo kale ciidamo ayaa iyaguna ka dagaalamayay gudaha magaaladaasi Ceergaabo oo dhalinyaro ayaa iyagu markaasi galay mid kamid ama qaar kamid a guryaha magaalada Ceerigaabo ku yaala, waxaana ay isku dayeen inay markaasi ciidanka iska caabiyaan. Muddo 24 saacadood ku dhawaada ayayna ku jireen guryaha, waxaana la tilmaamay markaasi in la dumiyey qaybo kamid a guryihii ay ku jireen oo markaasi ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa RRU-da oo iyagu howlgalkaasi loo daayay inay galeen guryahaasi. Ciidamadan RRU-da ayaa inta badan markaasi waxay ahaayeen ciidamada la dagaalanka argagixisada, waxaana tababaray wadanka Ingiriiska, waana ciidan sida militariga u tababaran, waana ciidan muddo markaasi shacabka reer Somaliland qaybo kamid ay ka cabanayeen oo markaasi ay sheegayeen inay yihiin ciidan markaasi gacan kulul. Waxaana haatan markaasi ay u muuqataa in shaqadoodii ay soo baxday.
Iyagoo markaa inta badan tababaradooda ku qabay la dagaalanka kooxaha argagixisada ah iyo sidii markaasi haddii meel la tuhmo kor loogaga daadan lahaa oo looga soo saari lahaa. Waxaana taasi la tilmaamay markaasi inay caawisay oo inta badan markaasi raggaas iyagoo guryaha dhexdooda ka dagaalamaya in kor looga daatay oo markaasi gacanta lagu soo dhigay qaybo badan oo kamid a iyagoo nool, halka kuwo kalena markaasi ay ku dhinteen iska horimaad ka dhex maray labada dhinac. Ilaa iyo haatan xiisadu way taagan tahay gobolka Sanaag, balse waxaa la tilmaamay maanta in guud ahaanba ciidanka Somaliland guusha ay gaadheen inay uga dhigan tahay markaasi wax badan oo ay noqon karto in guud ahaan ugu yaraan ay ku simi karayaan xukuumadda cusub ee xilka la wareegtay inta markaasi abaabulka ay sameynayso, inta magaalada Ceerigaabo markaasi iyo goboladaasiba looga soo dejinayo markaasi qorshe rasmi ah, inta ciidankii Somaliland ee militariga dib la isugu habeynayo iyo waxyaaba badan markaasi in guud ahaanba ay guushaasi uga dhigan tahay. Magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaagba waa la isugu tegay, waxaana dhammaan markaasi guud ahaanba la tilmaamay in inta badan gurmud wixii markaasi yaalay goboladaasi la isugu geeyay gobolka Sanaag, walow ay maanta soo baxeen warar sheegaya in jiidaha markaasi Qorilugud ilaa iyo dhanka magaalada Laasacaanood iyo gobolka Sool ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo militari oo aada u xoogan oo ciidanka Somaliland ay bilaabeen. Xaggana SB ayaa ka bilaabay Buuhoodle iyo agagaarkeeda markaasi dhaqdhaqaaqyo, dhinacana markaasi Sool ayaa laga bilaabay dhaqdhaqaaqyo, iyadoo la doonayo in markaasi guud ahaanba laga baryareeyo culayska magaalada Ceerigaabo la wada saarayo. Waxaana tilmaamay intaasi ay keentay xitaa guusha soo degdegtay ee ciidanka militariga Somaliland ay maanta ka gaadheen markaasi dagaalka halkaasi ka dhacay. Soo duuba haddaba waxaa loogu baaqay dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya in nabadda iyo xasiloonidu ay tahay iyo wada noolaanshuhu uu yahay wax markaasi aan marnamo meesha ka baxaynin, oo cid wax walba oo layska dilo iyo dhibaato walba oo laysu geysto markaasi dadkaas inaan ahayn dad markaa kala guuraya oo dhulku markaasi uu isugu tolan yahay. Waxaana la tilmaamay in ujeedada ugu weyn ama markaasi guud ahaanba arrinka ugu weyn ee labadan dhinac ay ku heshiin karayaan inay tahay in ay waxa la isku hayo inta la wada fadhiisto markaasi la wada gorfeeyo wixii la isku diidan yahay iyo waxa markaasi la isku hayana sidaasi lagu dhameeyo, siday soo jeedisay markaasi xukuumadda Somaliland oo iyadu sheegtay in cid walba ay la fadhiisan doonto. Dhinaca kale waxaa bilowday markaasi dhaqaaqyo kala duwan oo la doonayo ama shir deg dega oo ay yeelanayaan wadamada Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Isbahaysigii Asmara ayaa loo cabsaday wiigii ugu dambeeyey, iyadoo markaasi aada loogu baqay kadib markii ay kulmeen Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu tilmaamay kulankooda mid soo afjaraya isbahaysigii Asmara lagu dhisay saddexdaasi wadan ay ku heshiiyeen. Haddaba qaar ka mid a qodobadii ayaa Soomaaliya ay ka baxday oo markaasi ay u muuqataa in guud ahaanba ay Soomaaliya dhinaca kale u rogtay. Masar waxa ay Soomaaliya kula heshiisay ama isbahaysiga Asmara la iskula soo qaaday in heshiis lagu yahay in laga ilaaliyo xeebaha badda cas inay soo gaadho wadankaasi Etoobiya, inuu soo gaadho ciidamo ay leeyihiin iyo wax walba oo markaasi ku saabsan inay markaasi soo gaadhaan. Dowladda Soomaaliyana waxaa soo baxay warar sheegaya in ay dowladda Etoobiya u ogolaatay inay badda cas ama badda markaasi guud ahaanba Badweynta Hindiya inay soo gaadhaan wadankaasi Etoobiya, taasi oo la tilmaamay markaasi in waxba ay dhaamin heshiiskii hore ay u gaadheen Somaliland iyo markaasi wadanka Etoobiya. Waxaana taasi ay keentay in kulan deg dega ay ku baaqaan qaar ka mid ah markaasi wadamada ama saddexda wadan, labada wadan ee Eritrea iyo Masar, in kulan deg dega markaasi lagu yeesho wadanka Eritrea mar kale, isla markaana halkaasi looga wada xaajoodo xaaladda soo korodhay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taliya kulanti dambe, nabadgelyo.